Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idin wadaa horta war naxdin leh. Waxaad ogeedeen inaan idiin soo gudbinayay muuqaalo ku saabsanaa Mrs Unsi iyo xaajigeedii Cabdifataax, oo maalmahan dambe sheeke hangin ah oo weliba aan isku soo araaruurinaynay, oo weliba baraha bulshada iyo weliba dadka ayada u dhow iyo adiga aan dhihi karo qeybaha kala gedisan ee weliba Soomaalida ay kusoo gudgudbinayso xogaha ee qaarkood laisleeyahay waxbaa laga qaadan karaa, oo weliba markaan sii tixraacno ee qaarkood run noqonaya inaan idiin soo gudbinaynay. Mid ka daran ayaa hadda soo baxday. Horta kolley waxaan u malayaa kuwiina qaar in aada maqasheen xogaha hoose ee sheegayo in Mrs Unsi iyo Cabdifataax furitaankooda Cabdifataax qoyskiisa ay aada ugu dhiiranayaan, ay ku mayal adeegayaan oo leeyihiin Cabdifataax gabadha maanta dishay, berritana waa in waxaa laga yaabaaba ay dilkan hadda maanta ay gaarsiis mid ka weyn inay gaarsiisee, gabadha waa in uu furaa camal inay leeyihiin. Kolley xogahaasi oo hadda sheegayo in Cabdifataax gebi ahaanbo ay kala tageen Miss Unsi ayaan hadda idinla wadaagay. Horta Queen Mustalifa oo ah yacni gabar maanta la isdhihi karo caan ah, baraha bulshada ku jirto, oo weliba naga og annaga xogaha qaar aana ogeyn naga og, ayaa kolley hadda ayadoo live ku jirto waxaa la weydiiyey su-aala waxaa loo qoray ah: "Miss Unsi ka waran, bal xaalkeeda waa sidee? Way isfureen baa la dhahay," waxyaala noocaas oo kale ah. Horta kolley Miss Unsi had dadka qaar waxay leeyihiin way kala tageen gabadhii ee Cabdifataax, sidoo kale waa la furay. Waxaan rabaa marka inaan ka tixraacno hadalka Queen Mustalifa oo ay leedahay waa la furay gabadha ee waxaa weeye Miss Unsi. Waxaan rabaa inaan ka tixraacno hal cadaymo oo haddeertaan markaan soo ogaada kadib ay noo caddeeyeen qaraabada u dhow Cabdifataax in gabadha laga furay Cabdifataax, oo weliba maanta laga furine furiinkan u dhacay si private ahna maalmaha dambe loo qarqarinayay. Maalintii Cabdifataax live uu soo galay oo uu lahaa waxaa weeye waan isdilayaa, ha la isii daayo, ayaa waxaa la yidhi gabadha dalaaqada loo geeyey, waana la furay, gebi ahaan wax ugu harayn Cabdifataax ma lahan ayay xogaha qaar sheegayeen. Xogaha qaarna waxay leeyihiin maalinkaa waa lagaa furay ayaa la yidhi, ma ahane lagama furin. Laakiin warka markii adiga isku soo duuduubo wuxuu kusoo aruursanayaa uu isku imaanayaa in la leeyahay Cabdifataax gebi ahaanbo gabadhii way kala tageen, no more Cabdifataax iyo Miss Unsi dabool isku daba arki doono. Haddaba marka waxaan rabaa sidoo kale inaan usoo qaato tusaale ayadna oo weliba caddaymo inoo ah. Miss Unsi waxaa jira qoraal ay soo qortay, ay soo dhigtay barteeda Snapka, ayna jirtay in TikToka iyo meelo badanba la wareejinayay, dadka qaarna ay aada uga naxeen, dadka qaarna ay u damqadeen. Waxaa kamid ah hadda Queen Mustalifa waxay leedahay qoraal ayay soo qortay walaasheen Miss Unsi oo weliba ay leedahay: "Aniga ah cid ii naxees ma laha miya? Ma maanta maxaa lii cidleenaya?" Waxyaala noocaas oo kale ah. Kolley qoraalkay soo qortay waxaa la leeyahay wuxuu ka turjumayaa Miss Unsi way iska adkeysanaysaa un ma ogiye. Maanta waxaa weeye farxadda ay soo dhidhigayso TikTokeeda, mar ayadoo waxaa weye iska ciyaarayso, mar ayadoo noocba nooc soo dhidhigayso, waxay ka turjumaysaa leeyahay Miss Unsi inay qalbiga ka gubanayso, dadka inay wax la wadaagto ay diidayso, laakiin furiinkan inuu dhacay ay dadka inay la wadaagtana ay yani waxaa weye qarinaysa camal in la leeyahay. Kolley Miss Unsi Cabdifataax sida hadda xaqiijinta nagu ah oo weliba aan soo xaqiijiyey ee dadka qaarna baraha bulshada caanka ku ah ee weliba Cabdifataax aadka ugu dhow, maadaama annagan aan kamid nahay, laakiin Cabdifataax telefonkiisna uu dansan yahay oo nin maanta meel lagala xiriiri karo uusan ahayn, oo nin la raadin karo oo xitaa lasoo wareysan karo oo cadeymaha aan dhihi karno cadeymahan aan idin wada aysan jirin, oo aan yani waxaa weye loo aanin aan isleeyahay war ninkan wuu xanuunsan yahay oo waa nin maanta ku jiro isbitaal oo weliba laleeyahay gacantii operation buu ka mari doonaa oo qaliin xitaa in lagu sameeya laga yaabaa. Xiniyii waxaa leeyahay sidoo kale asaga laftirkiisa qaliin buu ka mari doonaa oo waayo jugta gaarta jug zaa'id bay ahayd. Adiga isku soo duubo yeelkeeda, Cabdifataax waxaan kulley xogahaas asaga aan afkiisa uga soo ogaan weynay Cabdifataax in reerkiisa ay ku meel adeegayaan, Cabdifataax loo imaan karin, meelna uu u bixi karin, taleefanadiina laga wada dambeeyey gebi ahaantoodba. Xitaa dadkii booqanayay waxaa ka mid ahaa Cabdikaafi iyo Xazaal oo lamaano ah oo ayaga laftirkooda dadka baraha bulshada caanka ka ah. Waad arkaysaa Cabdikaafi markuu soo duubay muuqaal uu ku sheegayo u lahaa qoyska Cabdifataax inay yani waxa weye ku dhaga adeegayeen oo ay lahaayeen: "Adiga Miss Unsi kusoo dirsatay, ma wiilka hartaa inaad waxyaala kale uga waranto?" Waxyaala noocaas oo kale ah. Kolley waxaan u maleeyaa in arrintan horto ee hadda finalkeedii ee hoos soo gabagabowday oo weliba ay kusoo aruursatay, ee kusoo biyo shubatay Cabdifataax iyo lamaanihii aan aadka uga soo hadlaynay, isla jecleen inay wada joogaan, oo weliba aan lahayn fariimaha aan diraynay: war qoyskan sidaan ha loo dhaamo.
War qoyskan yacni sidaan in maanta ay ku kala tagaan, weliba gabadhii umul ah oo maanta aan isleenahay depression waxay ugu dhowdahay mideedii ugu xumeed, sababtoo ah xaaladda dumarka markay tahay qof umul markay tahay, xitaa waad aragteen amale hooyooyin badan oo u waasheenaa jiro, hooyooyin badan oo waxaan ognahay maanta haddii yani waxaa weeye arrimaha noocan oo kale lagu soo darso aysan awoodin xitaa inay waxaa weye arrimaha noocan oo kale ay retain gareeyaan, ayna ku dhaceyso inay maskaxda qaraxdo. Maskaxda sideedaba waxyaalaha pressureka saari karo oo dunida maanta laisleeyahay qofka wuu ismari karaa, laba fiilaa istaaban karo, waxaa kamid ah qof maanta iyadoo umul ah oo weliba dumar ah in la dhaho maanta yani waa lagu furayaa, oo weliba xaaladeeda aan ognahay qof qalliin ah oo weliba maanta ilmo lagu dhex qalay, ilmaheedii ayada in la kala badbaadiyay darteed oo suntii ay cabtay darteed loo kala badbaadinayay. Qalliinka artu martay gabadha waan arkaynay, ayadoo xanuunkaas oo dhan qabto haddana waxay isku dayeysaa inay weli ee ilaaliso waxyaalaha qaar afkeeda soo marayo, inay ilaaliso su-aalaha qaar ee la weydiinayo, inay xitaa ka jawaabto. Horta waxaan leeyahay faamilka ee Cabdifataax uu ka dhashay ee qoyskiisa ah, horta wax maan dadka ay ku wada farxaan ma aysan sameynin wax maanta raaligeliyo ummadda islaamka ee weliba Soomaaliyeed, wax maanta lagu farxo. Waa ogtiin kolley markii laga hadlayo Qur-aanka iyo meel walba, yani waxaa weye diinta iyo axaadiista xataa kolley markaad daraasaynaysid, markii laga hadlayo furiinka iyo guurka, markii laga hadlayo guurka waxay kamid taallaa waxyaalaha uu Ilaahay aadka ugu farxo markii yani labada qof ay si xalaala isku guursadaan, oo weliba sida yani waxaa weye islaamnimada maanta ay ku dheehan ee sunnada Rasulka sal slamna ah, inay labada qof markay isku guursadaan Ilahay waa uu ku farxayaa la dhahaa. Sidoo kale wuxuu Ilaahay ka caroodo uu ka xanaaqa waxay tahay laba xalaal isku guursatay oo haddana kala tegayo, mise ha la kala geeyo, mise ayaga ha yani waxaa weeye ha kala tagaan oo ayaga ha isqoonsadaan oo sidaas ha kula dhamaadaan. Waxyaalaha marka kolley haddana meeshaas sii daba yaala waxay tahay in xitaa dadka la jooga markaas markay isfurayaan dad baa la jooga, soo maha? Yani dad markhaatiya waxaa jiro furiinkooda xaqiijinayo inay isfuraan markay isguursanayaan. Sidoo kale markhaatiya meesha imaadaan. Waxaa lagu leeyahay dadkaasi xitaa laftirkooda waxaa ku dhaceysa carada Rabbi, qayb kamid a ku dhaceysa, maadaama dadkaas ayagoo xaajo kale u raadin karo markay yani waxaa weye kala furayaan oo kale iyo markay isfurayaan oo kale xaajo inay dhex dhigaan ayagoo awoodo, maadaama ay ogolaadaan inay isfuraan, waxaa lagu leeyahay caradaa kusoo degayso. What about hadda maxaa umalaynaysaa marka Miss Unsi oo maanta ninkeedii iyadoo umul ah oo weliba u baahan oo shalay uga soo go'day reerkeedii, oo isaga oo ay lahayd yani waxaa weye kolley maanta waxaan kaaga soo go'ay reerkeygii oo waxaan u imid si adiga nolosha aan kuula wadaago, reerkii ay ka dhalatay waxay u diiday oo weliba u dayrisay isaga dartiis. Isagana maanta ma uu necba Cabdifataax oo waxaa weeye isaga ma uu laho aniga Miss Unsi ma rabi, ee wuu rabaa gabadha, laakiinse faamilka ayaa waxay ku qasbayaan oo xoog uga dhigayaan inuu furo gabadhan. Tusaale yar ayaan siinayaa. Cabdifataax maalmood markuu live soo galay oo weliba ka hadlaya uu lahaa waan isdilaya halay dhaafo, dad yani waxaan arkayay hablo u badan oo dumar u badan oo gacmaha ka jijiidaya oo lahaayeen war waad edab diranta, keen telefonka dhag inta gacanta looga dhuftay, liveka laga xiray ayaa guriga la geeyey. Maalinkaa wixii ka dambeysay Cabdifataax telefonkiisana ma daarno, meel loogu xiriirina ma laha. Xitaa reerkiisa qaar kamid hadaa weydiiso kuuma jawaabayaan su-aalaha ah in Cabdifataax xaaladda siduu xataa hadaa weydiiso. Waxay ku tusinaysaa taasi marka Cabdifataax in gebi ahaan asaga uu ku qanacsaneen ee reerka, laakiinse ay leeyihiin wiilkan gabadha ma sii qabaya. Xitaa waxaan maqlay arrimo intaas sii dheer oo weliba xasaasi oo secret ah inay sii sheegayaan in la leeyahay Cabdifataax iyo Miss Unsi, maadaama laba qabiil ay kasoo kala jeedaan, qabiilka oo ay ka dhalatay yani waxaa weye Miss Unsi ayadoo ay yani waxaa weye diidan yihiin reerka uu ka dhashay Cabdifataax darteed ayay waxay leeyihiin gabadhaan marka horebo adigaa isku dirqinay ma ahane, ayadana isku kala dirqinaysa ma ahane, kulmaana rabin ee hadda fur camal in leeyahay, yani reerkay ka dhalatay darteed in macnaha gabadhaan in iskaaga fogeynayo. Horta waxaan leeyahay reerkan horta Ilaahay waxaa weye ha u gargaaro. Arrintaana kulle aniga ahaantayda, shaksi ahaantayda, Miss Unsi waxa ay geysato horta qadar bay ahayd, wixii dhacay qadar bay ahayd, wixii jug ku dhacday Cabdifataax qadar bay ahayd, wixii meesha ka dhacoo dhan wax qoran bay ahayd. Yani waxaa weeye qadartana markii laga hadlaayo waa kii Cali bin Abi Talib uu dhahay, yani waxaa weeye mashayna calaa khutwatin kutibat calayna, waa kii uu dhihi jiray Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu. Yani wuxuu ka waday waxaan dul soconnaa dunidan markaan joogno waadiye ina loo qoray. Yani wuxuu ka wadaa yani dunidan markaan joogno waxaan dul soconnaa wax walboo nagu dhacayo, musiibo walboo nagu timaado, si walbo yani waxaa weye maanta gaf uu nooga dhaco, waxay yani ku qoran tahay, waa wuxuu Ilaahay noo qoray. Yani 50 sano ka hor intii adi yani lagu abuurin ayaa waxaa lagu qorayaa wax walboo dunida intaa kor joogto kugu dhici lahaa. Anyway, waxaan leeyahay marka Tan horta waxay ka turjumaysaa Cabdifataax in gebi ahaanbo isagana ay ku tahay boog, Miss Unsina ay ku tahay boog, sababtoo ah in loo sameeyo la dhaho waxaad samayseen waa wax qalad ah, waxa adiga Miss Unsi ku dhaqaada waa qalad, in macnaha dusha looga kor dhaco, kolley waxaan leeyahay waa dembi. Dunuubtaasna kolley dadka maanta kala geeyey dadkan ayaa macnaha dusha saaranayo. Maalinka yomna aakhirna ayaga wax laga weydiina, sababtoo lamaane is rabo oo isku qanacsan, yani xaajo kale oo tan dhaanta furiinka aan la dhex dhigi karo in la kala geeyo, kulley ani waxaan u arkaa inay tahay wax qalad ah. Bal waxaan leeyahay kolley reerkan hadda maanta xaqiijintaan aan soo xaqiijinay ee weliba furiinkan inuu yahay wax dhab ah oo weliba aysan ahayn wax shalay maanta dhacayo, laakiin eeba tahay Cabdifataax markay reerkiisa arkeen oo indhaha ay ka qaadeen oo indhaha bud ku siiyeen, "War Cabdifatax yaasaan kuu galay, Miss Unsi ay gashay," markuu dhahay, ay yaabeen, waxay dhaheen, "War Miss Unsi kuma dili karta, shaksi kugu samey waayo." Cabdifataax xitaa la damcay in laga keensiiyo in la dhaho Miss Unsi keliya saa kuuma diline, reerka ayada ay ka dhalatay miyaa kuusoo gambadeen oo isku kaatagay camal in la dhahay. Kolley horta waxaan leeyahay reerka Allah u gargaaree, ummadda lamaanaha ay social media ku jiro ha ogaadaan side effectiga ay leedahay social media iyo weliba cilladaha social media ay leedahay inay tan kamid tahay, sababtoo ah maanta Miss Usi depressionka ugu weyn ee maskaxdeeda macnaha waxaa weye ilaa hadda ka dhaqmi laha waxay tahay dadkii TikToka markay muuqaal soo dhigto waa yani waxaa la gaarinaya to an extent in rhetorical questions, wax life questions with no answer, ee xitaa ka jawaabi karin, ee meel ay u qaada dhigtay garanayn in la weydiinayo, "Nayaa ninka maxaasaa ugu dishay? Maxaasaan u samaysay?" Waxyaala noocaas oo kale ah. Kulley waxaan leeyahay reerka maanta ee waxaa weeye iyaga shalay iscalmaday oo weliba waalidiinta isku daray ayaana maanta kolley kala geeyey. Haddii ay dhacdo in macnaha labadan lamaane in laisku soo celin karo, si walbo macnaha iyaga maanta ay isku doorteenna lagu wada joogsiin karo, horta ani waxaan jeclaan lahaa in arrintan dib loogu sii laabto. Hataa haddii meel caana ileen waxay dhahaan caanadaada dabaqabashay leeyihiin, in lasii dabaqabto ayaan jeclaan lahaa oo sidaan si dhaanto loo raadiyo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, lamaanayaasha dhan ee weliba ku jira baraha bulshada waxaan leeyahay bal waxaad ka fiirsataan dhibaatadaas ku geysanaysaan inaysan heerkaa idin gaarsiin. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, meel dheer loo gaarsiiyo.